Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaan qaadanaynaa sida loo sameeyo user. Dabcan website-kaaga keligaa wax ma gelin kartid, waxaa u baahan tahay dad kaloo kaala shaqeeya. Websiteyada waxay leeyihiin qaarkood dhowr user oo kale oo meelo kale gedsi xitaa jooga oo informationka soo gelinaya. Marka waxaan tegaynaa halkan, already log in baan ahay oo ku dhex jirnaa website-ka. Waxaan tegaynaa dashboard, kadib waxaan tegaynaa users, all users, add new iyo user profile. Marka waxaan tegaynaa all users baan ku dhufanaynaa, balsaan oragna waxa user ku jira. Waxaa ku jira Som IT, userka ugu horreeyay aan sameynaya markaan WordPresska install gareynayay, waana administrator rolekiisa. Wax magacana kuma qorno. Marka waa edit gareyn karnaa haddaan asaga u baahan nahay. Userka waxaan dhihi karnaa magaca oo bixin karnaa ama wax kale. Marka already hadda isaga waxba ku darameyno. Waxaan sameyn karnaa user kale. Userkan kale waxaan dhahaynaa user name, waxaan dhihi karaa oo kale Qaylo. Emailka waxaan dhihi karaa qaylo@gmail.com. First name waxaan dhihi karnaa Cabdallah Yusuf. Website-kana dhihi karnaa ma lahan website. Passwordka may u daynaysaa weli? Markaan dhahayaa password u daymaya, waxaan dhahayaa Qaylo baan password uga dhigayaa, atna waa ka hormarinayaa, atna waa ka dambeysiinayaa. Kadibna waxaan dhahayaa confirm password, confirm use of weak password u daa buu leeyahay. Kadibna waxaan dhahaynaa ha confirm dheh. Kadibna wuxuu leeyahay roleka, meesha ugu muhiimsan halkan weeye roleka. Userkan wuxuu noqonayaa subscriber, qof akhriya keliya waxa la socda, aan wax kala samayn karin. Contributor miyuu noqon karaa, qof edit waxa ku sameeyo? Author miyuu noqon karaa, postiya keliya soo geliya? Ma editor buu noqon karaa? Editor xoogaa role fiican buu leeyahay, waxbuu delete gareyn karaa, waxbuu soo gelin karaa, laakiin settings kama bedeli karo. Mise administrator buu noqonayaa, oo waxa waye administrator dabcan waa ninka meesha maamulaya ama qofka meesha maamulaya. Marka isagu xitaa waxbuu delete gareyn karaa. Marka waxaan dhahaynaa editor keliya dheh. Editor markaan dhahno, settingska dhan baa ka baxaya iyo toolska. Keliya wuxuu samayn karaa articlada keliya ayuu soo gelin karaa. Kadibna waxaan dhahayaa add new user. Userkan waa la sameeyey, Qaylo. So marka waan ka baxayaa hadeer, logout baan dhahayaa. Logout markaan dhaho waa soo geliyaa. Userkan waxaa Qaylo, wuxuu at Qaylo iyo at kale. Kadibna waxaan dhahayaa enter, at Qaylo iyo at kale. Oh, sorry, muxuu ahaa? At Qaylo iyo at, saas waan maleynayaa. Okay, saas oo asaxsanaa. Okay, userka marka soo gala waxaa baxay oo dhan qayb settingska, pluginski, waxyaaba dhan baa baxay. Keliya waxaa usoo haray inuu post sameyn karo, page sameyn karo, waxyaaba kale. Okay, marka hal post aan sameynaa isaga soo geliyey. Postiyadii hore uu arki karaa isagu, waxbuu ka bedeli karaa sababta waa editor. Hadduu laakiin ahaan lahaa subscriber ama qof kale, waxba ma bedeli lahayn. Okay, trash buu sameyn karaa, waxyaaba buu sameyn karaa. Marka haddaan hadda useradii kale asagu ma arki karo, oo maadaama administrator uusan ahayn, wax kaloo usera ma arki karo. Marka haddaan halka tagno, magaciisa ku qoran Cabdulla Yusuf iyo userkiisa oo ah Qaylo. Okay, haddaan ku dhufano wuxuu tegi karaa profilkiisa, arki karaa, magaciisii keliya bedbedelan karaa. Okay, update-na ku sameyn karaa. Intaas maanta cashirkeena ku egyahay. Waa anigu ah Cabdalle, kulanti dambena xiisa leh insha Allah.